Tarbiyadooda iyo maanta waxyaabahan ku saabsan digitalka, qaabka wanaagsan loo adeegsan kara iyo sida looga hortari karo waxyaabaha qaldan. Marka waxaan ku bilaabaynaa Asheekh Adictor Maxamuud Abu Shayba. Tafadal sheekhna.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xuduurka dhammaantii, culummada, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida walaal Yaasiin uu sheegay muqadimka, waxaa barnaamijkan loo caqiday ama looga hadli doonaa tarbiyada dhallaanka wax ku saabsan ama ubadka, siiba noloshan casriga ah ee bini aadamka horu maray xagga isgaarsiinta, teknolojiyadda ku horu maray ee raqamiga ah, tarbiyada dhallaanka. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla subxaanahu wa tacaala asagoo u dhawaaqaya mu'miniinta bisifati aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mar haddaad maqashid wax wanaagsan baa Rabbi noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, ama waxun baa nalka reebhayaa. Alla markuu u dhawaaqay mu'miniinta bisifati aliimaan ugu dhawaaqay, alla wuxuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ciddiinna, carruurtiinna, haweenkiinna naarta ka ilaaliyo, naarta ka badbaadiya. Sayid Cali radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray ilmaha iyo dumarka iyo wuxuu odhan jiray: adibuuhum wacallimuuhum, adibuuhum wacallimuuhum, adbiyo waxbara. Waxaan amranahay marka in ilmuhu waa jiilka soo korahaya, bini aadamka cimrigiisu waa gaaban yahay, waa dhalanaysaa, waa koraysaa, waa duqoobaysaa, waa dhimanaysaa. Ilmaha kaa harahaya, ilmahaasi nuucee noqonayaan, saw ekaanahayaan? Allah wax tarbeeya subxaanahu wa tacaala, gacantiisa ay ku jirtaa, laakiin waalidka dadaal ayaa la faray inuu dadaalo, Rabbi la kaashado, ducada badiyo, ilmaha si fiican loo tarbiyeeyo, iimaankooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda, anshaxooda. Maanta waxaan ognahay tarbiyadu dad badan baa ka qayb qaata. Waxaa ugu khatarsanba qalabkan isgaarsiinta, teknolojiyadda, moobayladan iyo dijitaalka, waxaana ugu khatarsanba ee hawadaa wax badan laga buuxiyey oo inta badan aan fiicnayn, dadkiina ay ku waasheen, kuwina daraandareen. Waalidkay gurigii hooyo iyo aabba waa kow, siba hooya asaasa, madrasadii qur-aanku waa labo, masaajidkii waa saddex, iskuulku waa afar, darisku waa shan, iclaamka iyo hadda warbaahinta ugu daranba lix ka dhigba. Intaasoo dhan iyo ciyaalka ula saaxiibayo iskuulka la dhigtay kulli waxay qayb ka qaataan tarbiyada dhallaanka. Laakiin waxaa asaaska hooyada cunuga dhashay ama gabadha dhashay ee soo nuujisay, soo barbaarisay, hooyadaa waa in la tababaraa laftigeeda oo ay wax barataa ilmahan see loo barbaariyaa, tarbiyo wanaagsan, Rabbi raalli ka yahay subxaana wa tacaala, toosan, sidee loo barbaariyaa, sidee nolosha casriga qalabkan labada af leh, waa seef laba af leh, ama wanaag baad u isticmaalaysaa, waa ku liibaanaysaa, ama xumaan baad u isticmaalaysaa. Inta badan ilmuhuna markay la qabsadaan mudmin ku adhabti ku noqdaan oo ay la qabsadaan oo wixii uun hamaantoona game lagu jiro, dee faa'iido yeelan mayso. Cayaaraha waxyaaba gameka qaarkiina diin buu matalahayaa, dhaqan buu matalahayaa, khatar uu leeyahay ilmaha u yahay. Marka runtii waxaan u mahad celinaynaa Ustaad Yaasiin iyo shirkaddiisa oo sameeyey qalab ilmaha yaryarkaa lagu tarbiyeyn karo oo ay ka baranayaan hikaadii iyo adkaartii iyo ay ka faa'iidaysanayaan, oo cunuga cayaarna ay u tahay iyo maaragtay iyo Uu yaro maaragtay ka dhiganaya cayaar, haddana wax ku baranhayo. Aaday horta ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay. Dadaal badanna ha lagu bixiyo ilmaha in laga warqabo, waalidka, aabbaha iyo hooyadaha iyo macallimiinta, in ilmaha aada looga warqabo, ilmaha lala saaxiibo oo juhdi badan lagu bixiyo tarbiyadooda. Beri ayaa ka madax noqonhaya, ayaa ka culmo noqonaya, ayaa ka dhulka la wareegahaya. Annagu waa soconnaa, jiilku dadku isbedelhaya. Marka nabiguna waa ka amray sala Allahu calayhi wasalam ilmaha in salaada la faro markii 7 gaaraan, 10na lagu garaaco. Anshaxa nebiga sal lla ly slam waa garanaysaa, cunug yarka ahay hooyadii uu qabay oo Abu Salama dhalay oo la cunahayay Camar ibn Abi Salama, xeerada la cunahaya cunnada ee gacantiisu meel kasta ay aaday. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ghulaamu, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika." Armaandhow, bismillaahi dheh oo cunnada bismillaahi ku bilow, midigtana ku cun, dhinacaagana ku cun. Waa aadaabta. Weliba haddaan Soomaali nahay, dhinaca cuna cunista waxbaa si naga ahe. Marka in aadaabtii la baro ilmaha oo aada lagu dadaalo ayaan dardaarmaynaa. Ilaahan lala kaashado subxaanahu wa tacaala, Allahna subxaanahu wa tacala hanugu guuleeyo. Waxaan kaloo dardaarmahayaa culummada, dadka aqoonta leh, in badan siminaaro badan iyo dowraad badan la siiyo aabbayaasha, hooyooyinka, macallimiinta, dadka waxbara. Dowraad badan iyo taabaro badan bay u baahan yihiin in la siiyo. Iclaamku inuu ka qaato dowr fiican ama warbaahintu ilmaha toosintooda, waalidkuna indhaha aada u furo oo ilmihiisa ka warqabo. Ilmahaagu haggee jiraan, yay la socdaan, yay saaxiib la yihiin, maxay sameeyaan, in aad iyo aad ilmaha looga warqabo. Waana mahadsan yihiin runtii shirkaddan soo diyaarisay barnaamijkan, Ustaad Yaasiin madaxda ka yahay. Ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilmahan Allah noo hagaajiyo, annaga Allah na hagaajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا وجزاء الدكتور شيخ محمود أبو شيبة. Aad baa u mahadsan yahay kelmadiisa wanaagsan oo kaga hadlayay koobneed oo kaga hadlayay mowduuca tarbiyada caruurta. Programkani waxaa soo diyaarisay Drongo Technology. Drongo Technology waa Drongo Soundpad ayay soo diyaarisay, waa tabletkii loogu talagalay caruurta ee hingaada u fududeynayay. Haddana waxaan ku xijinaynaa, haddii Alla idmo, ciwaanka waxbarashada iyo teknolojiyadda, faa'iidooyinka iyo xumaanta ay leeyihiin, see loogu faa'iidey karaa faa'iidooyinka wanaagsan, xumaana soo loo sidee xumaantana sidee loogu hortagi karaa carruurta oo loo fahamsiin karaa. Waxaan inoo soo jeedinayna Doctor Aadan Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلهي مهدي سبحانه وتعالى in maanta oo maalin Axad ah aan goobjoog ka ahaano iyo xaadiriin aan ka ahaano daahfurka loo sameeyey appkan aada arkaysaan. Appkan Drongo Sound Pad ayaa la yidhahdaa, saas haddii aan si fiican ugu dhawaaqay. Daahfurkan waxaa la daahfuri waa wasiila iyo dariiqa iyo jid fudud oo qofka muslimka ah oo Soomaaliyeed canugiisa uu Qur-aanka Ilaahay inuu hingaadiisa barto, tajwiidkiisa uu barto, habkii ugu fududaa uu ku baran lahaa, jidka uu maro, dariiq cusub oo walaalaheen Drongo Technology iyagoo muxuu ahaa la kaashanaya walaalkeen Sheekh Aadan Baariyow ay sameeyeen weeyaan. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Ilahay mahadii kadib subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wassalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka hadduusan bini aadanka wanaagga ay geysteen iyo khayrka ay la imaadeen Uusan ka mahadnoqin, Ilaahayna subxaana wa tacala uma mahadnoqo. Waa jasaar qofka isaga ah. Qof addoomihii Ilaahayba wixii ay sameeyeen ugu mahadnoq waa Allihii abuuray inuu mahadnoqona suuragal ma noqonayso. Sidaa weeyaan. Hawshan waa hawl loo wada taallay, khaasatan macshar almurabbiin, dadka duubabka xiran oo culimada ah amaba ducaadda ah ama muxuu ahaa mucalimiinta ah, kaalin noo wada taallo weeyaan, iyo ahlu khayrka oo dhan noo wada taallo. Kaalinta ayada ahayd ayaa waxaa weeyaan walaalaheen Rongo iyo Sheekh Aadan Baariyo oo iskaashanayaan ayay noo diyaariyeen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ka mid ahaa aniga waalidiinta u horreeyey oo muxuu aha ka iibsatay amaba qaadatay ayaan ka mid ahaa. Waxaan u qaaday wax kale ma ahayn, waxaa aada iyo aad aan u ogsoonahay, aada iyo aad aan u aqaanaa teknolojiyada wanaagga ay leedahay iyo xumaha loo adeegsan karo. Maxaa yeelay fasaadkaad arkaysaan oo maanta socda oo ummaddeeni sida daadka u yaacina, oo xataa meel ay ku dhinteen ama ku diimbeeleen mararka qaar aadan ogeyn sababta iyo waxaa weye wasiilada loo adeegsanaa waa teknolojiyadan. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen reerka hooyada ama aqalka hooyada haddii la boobi, dufulka u weyn ka qaado. Macnaheedu miyaa taqaanaan? Guriga hooyada aqal horriyada caadiga weeyaan, dufallo laisdul saaray weeyaan iyo galooyin. Marka tuugaa soo dhacday ama boobaa dhacay, waxaa la boobayaa guriga hooyada. Marka la boobaad aragta kama qaban kartid, boqolaal qofaa boobi, maxaa kula siman marka anda dufalka u weyn la booday la carar intaa ciimaha noqote. Soo sidaa maaha? Maadaama xaaladda ay noocaa tahay, technolojiyadii iyo muxuu ahaa social mediahii iyo qalabkan muxuu internetka uu asaaska u yahay ay ummaddii naga xaaqayaan, oy da-yarteeni in badan oo ka mid ah mahaawi mahaalig ay ku shubayaan, annagana bal dhanka kale inaan u adeegsano oon waxa weyan ka faa'iidaysano waa arrin runtii muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn lah. Marka walaalahen aad baan ugu mahadnoqaynaa, waxaana ka codsanaynaa in levelkan koobaad oo alifkii ay ku bilaabeen iyo muxuu aha mabaadi'dii adkaartii iyo ay ku bilaabeen inay muxuu aha silsilo isdaba taalo dheer ay keenaan oy ummadda ugu faa'iideeyaan. Arrintaadan ka codsanaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa khayr qofkii hadduu bilaabo ha lagu garab istaago. Sideedaba saas weeyaan, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waad aragteen hoballo iyo guruubye iyo muxuu ahaa hoolo la kireeye iyo xaflado la qabto oo muxuu ahaa munkaraad ay ka yaacayaan iyo howlo aada ogsoon tihiin oo hadda sheeko aadan u baahnayn ayaa leyla nahaar gayiga Soomaaliyeed iyo inta ay Soomaali degtay hadda ka dhacayaan. Munkaraad badanna way ka dhacayaan, khayr badanna dabcan wuu jiraa, shaki ma lahan. Marka inaan khayrka garab istaagno oon ku garab istaagno in programkan taabagelintiisa aan ka qayb qaadano oon caruurteenna aan geyno alif oo si quruxsan looga dhawaaqa ilaa yadi yaa xuruuflijaagi oo muxuu ah macal tajwiidkooda wata, xarafkii kii mufakhamka ahaa oo muxuu la tafkiimini, kii muraqaq ahaa la tarqiiqini, oo canuga intuusan wax kala gaarin ku dhawaaqi xarafku uu tajwiid ku barani, oo dhawaaqi muxuu ah macallinkii iyo qofkii murabbiga ahaa amaba mudaribka ahaa dhawaaqiisii, adkaartii hurdadii maxaad leedahay, su-aala la weydiini, adkaartii markaad ma guriga geli maxaad dhihi, waa isaga kuu jawaabi. Marka canugaagii isagoo 3 jir ah ayuu alifkiina baranaya insha Allah tabaaraka wa tacaala, aadaabtii bidaayadeedana uu baranaya insha Allah, silsilad dambana way imaan doonaan. Intaas intaanan ka gudbin ama aan gabagabaynin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago ahamiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga ay u leedahay teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta, teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta. Ahamiyaddeeda saddex qodob aan kusoo koobi. Qodobka koobaad, muhiimadda ay leedahay suhuulat alxusuul cala almacluumaat. Waxaa aada u fudud haddii aad teknolojiyad adeegsanaysa xogtii aad raadinaysay iyo aqoontii aad raadinaysay iyo mas'aladii aad raadinaysay degdeg aad u gaaraysaa. Kaba soo qaad maanta waxaa lagu yidhi su-aal baa lagu weydiiyey ama su-aal baad u baahatay inaad jawaabteeda hesho, kadibna maktabad weyn oo muxuu ahaa hoolkan 10 jibaarkiis la eg ayaa lagugu sii deeyey. Janaax dhan waa fiqi, janaax dhan waa tafsiir iyo muxuu ahaa qeyb dhan, qeyb kale waxa weeyaan waa luqa, qeyb waa adab, wamaa ilaa dalika, funuun shareecadoo dhan Keed ku aadi marka waxaa kugu dhacaysa takaaharat adibaawu calaa khiraashin famaa yadri khiraashun maa yasiidu. Nin khiraash la yidhahda ayaa garanuug iyo muxuu ahaa u baxay inuu wax ugaarsada, kadibna meeshuu u baxayaa kumanaan garanuuga amaba eela ayuu la kulmay, miduu ku ga-aduu garan waaye. Kadibna gabayaa laga tiriyo, waxaa la yidhi: takaaharat adibaau, garanuugtii ayaa ku badatay, calaa khiraashin, nin khiraash la yihahda, famaa yadri khiraashun maa yasiidu, khiraashna miduu ugaarsada garan waaye, waana darcay. Haddii marka maktabadda lagugu sii dayay waraqiga ah oo kutubaha noocaas ay yeelaan, mas'aladiina waxaa weeyaan kala soo bax lagu yidhaahdo, dadka gaari kara way kooban yihiin. Dad degdeg u gaari karaa jira oo 10 daqiiqa ay ku qaadanayn, 5 daqiiqa ay ku qaadanayn. Waxay yaqaanaan muxuu ahaa faharsadii ay yaqaanaan, kutubihii numberka ay ku jiraan u yaqaanaa, madaantii u yaqaanaa, meelihii muxuu laga malaynaa, wuxuu yaqaanaa abwaabtii ay ku yeelaan. Dad noocaas way jiraan, shaki ma laha, laakiin waa dad aad u kooban. 100,000-kii hal qofaa laga yaabaa, 10,000-ka hal qof laga yaabaa in laga helo, soo saa maaha? Markay xaaladda noocaata marka, laakiin telefoonkaad furaysaa, ninka la yihahdo Google aad u tegi, kadibna English, Carabi, Soomaali, Sawaaxili, wixii aad taqaano luqad ah ayaad ku qoraysa oad leedahay masale fulan ii keen, markaasuu kuusii daynayaa. Waa kada macluumaadkii, waa 2 daqiiqo. Suhuulat alxusuul cala almacluumaat waa wax aada u fudud inaad macluumaadka gaarto. Tan labaad waa waxbarasho ay ku jirta maaweelin. Markaad loox dhaqaysid ood waxaa weeyaan qallajinaysid ood khad iyo anqaas qooshaysid oo muxuu malmalkeedii iyo waxa weeyaan deebteedii iyo howlaheedii alla kadeedmi, ood kadibna qoraysid, ood cashirka markaad xafidid kadibna aad tirtiraysid ama muxuu dhaqaysid ood qallajinaysid oo muxuu khadka ay kugu daadani, cilmi aada u qiimo badan oo la hela weeyaan. Laakiin dariiq dheer baa loo mari, soo saa maaha? Laakiin hawshaan si sahal aad ku gaaraysaa, si aad u fudud, weliba kama daalaysid, kama daalaysid. Waxaan garanayaa altacliimu billacib, qofka inuu wax ku bartay isagoo ciyaari. Weligiin yaa wax ku bartay isagoo ciyaari oo weliba macluumaad fiican ku helay, ciyaarna ku helay? Hadda waxaa jira geemam iyo waxaa weeyaan ciyaaro qofka uu Qur-aanka ku xifdinaya isagoo ciyaari. Ma garateen? Ciyaar uu ku xifdinaya. Ciyaar dabcan caadi ma ahan, laakiin waa hal xiraalo iyo su-aal iyo waad ka jawaabtay, waad saxan tahay, waad hormartay, waa lagaa hormaray, intaasoo bundaad heshay, intaad ka dhacday ayaa jira. Culuumti kalena waa noocaas. Xisaabaha lagu bartaa, luqadaha lagu bartaa, waxbaa lagu bartaa, waa sahal. Aniga shaksiyan way soo martay. Waxaana soo maray iyadoon combyuter la aqoonin, combyuter iyadoon la aqoonin isii joogi jirin. Xagge waxaa lagu qoran jira mataqaanaan? Bahal la yidhahda muxuu ahaa teeb, dhac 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 dhac. Waxaad leedahay meesha ama dagaal xabadaa ka socota, qof ba halkan fadhiyo, markaasuu garaaci qaab qac qaab qac qab. Tiyaan tagay marka toolofka meel ku oli jirtaan tagay. Xilligaa ahayd idinma sheegay, xilligaa ahayd idinma sheegay. Kadibna meeshiiyaan tagay, kiyaan bilaab qab qac qab qac qab qac, wax baan ka yara bartay. Anoo marka wax ka yara yaqaano ayaan jaamacadda tagay. Markaan jaamacadda tagay Madiina, 2000 ayaa sankana soo saartay. Waxaa ka harsan 2000 6 bilood ayaa ka harsan. Waa 99-kii bishii lixaad meelahaas. Kadibna ishaacaad caalamka waxaa la soo geliyey combyuutaro dhowr ah la haystay, maba jirinba. Waxaa la soo geliyey combyutaro dhanna wuu dami doonaa dhammaantii. Wax combyuter haddii 2000 ay dhacdo, technolojiyada adduunka waa istaagi, nalalkan way damayaan, combyuutarada way damayaan, khalaas, 2000 dhamaay, hawsha waa dhamaatay, meeshii loo noqonaya. Hubkan xataa electroniga waa dhamaanaya, oo dee si official ahoo cad ay dowladii uga hadlayaan oo shirkadii uga hadlayaan oo caalamka aad uga hadlaya oo caalamkii oo dhan la wada taagan yahay. Kadibna yar Munqid la dhihi jiray oo Suuriyaan ahaa oo kuliyadda Qur-aan oo jiraanka nageed, annago kuliyad xadiis aan ahnay dhiganayay, Suuriyaan, laba combyuter haystay, ayaa wuxuu yidhi: "War meesha waa ujeedaa, baasha waa lagu kala yaaci, iska laba combyuter haysta, waa iska xaraashaya." Aniga iyo nin saaxiibkayo hadda Maraykan jira oo nin sheekh ah oo kuliyadda Qur-aan dhigan jiray ayaa isla xaraashanay hal combyuter. Hal combyuter xaraash dee iyo xoolo jaban, combyuterka jooga dhowr kun oo riyaal ayaan dhowr boqolood muxuu ahaa riyaal ku iibsanay. Ani waxaan yidhi marka haddii adduunkan uu muxuu ahaa technology ka dhamaadana, anoo si fiican u barta computer sidii loo qoro, hab u fahmay, ha dhamaado, waxba igama dhibayse, soo ma garan? Haddii uu sii shaqeeyana.
Qof computer yaqaano oo muxuu ahaa computer fiican iibsadaa noqoni. Sidii aan ku qaadanay dhowrka biloodaan sidii wax loo qoro iyo hawlihii iyo aan ku baranay. Waxaan garanayaa marka maxalushaahidka maxay tahay? In wax la boobsiiyo oo qofka uu qabsado 2 daqiiqo, hal 2 daqiiqo gudahood aad hal page ku qorto. Ma wax sahlanaas? Wax adag maaha, wax adag wa. Ama laba page aad ku qorto, muxuu ahaa, 3 daqiiqo aad ku qorto. Alcaabaa ku jirta marka computerka oo la yidhaha mudarib tibaaca. Mudarib tibaaca waxay kugu tababaraysaa sidaad wax print garaysa. Kadibna markaad barbarato ood farihii meelihii la saaray aad barato, adoon eegayna aad wax qorto ood wadda, kadibna ciyaara lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay intaasoo daqiiqo waa inaad intaasoo muxuu aha kun aad ku dhamaysid. Kadibna ama kaar casaa lagu siini, ama kaar waxaa lagu siini muxuu ahaa cagaar ah, ama yellow a lagu siini. Sidii ayaa marka waxaad ku noqonaysaa qof baaric ku ah oo daabicada ku bartay. Heer marka dambe waxay gaareen raggii akhyaarta oo anigaan ka mid ahaa in aan waxba la eegin oo waraaqda xaggaad dhigaysaa, khalaas, saasaad u qori. Qalinka ay xataa ka fududa, qoraalka qalinka ay noogu fududaato. Waxaan ku baranay ciyaartaas muddo ma daalaysid, maanta dhan waad ciyaari. Markaad tu kalaad bilaabay, darajo kale ay kusii gudbinaya, wahaakada waa gameka oo kale. Waxaan kala jeeda marka qodobka labaad oo waxaa weeyaan ahamiyadda ay u leedahay waa taa iyada weeyaan. Taana tusaale ahaan aan usoo qaaday, laakiin raggaan hadda jooga dabcan annaga waa qarniga hore taasi, qarnigan hadda cusub la joogo amthilo aad u badanaad haysaan. Qodobka u dambeeyo, adduunka wuu dhaqaaqay. Adduunka hadduu dhaqaaqay, ma meesha hore taagnaanaysa? Doon laga soo guuri miyaad taagnaani? May, lama taagnaanayo, waa la dhaqaaqi, waa la dhaqaaqi. Hadda sabuurad iyo shooga wax lagu qori jiray waa laga gudbay, inkastoo weli ay dambeeyaan. Waxaa lagu qorayaa sabuurad cad iyo qalin masaxmi ayaa lagu qori. Hadda waa laga gudbi hayaa oo shaashado ayaa halkaa lasoo dhigi, kadibna waxaa lagu remote ayaa lagu wadi oo tacliinta lagu dhaqaajini. Wayakhluqu maa laa taclamuunana way dambaysaa oo waxyaaba badan oo annaga aanan gaarin oo damban way soo socdaan. Ilahay aa ballan qaada: walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Qodobka saddexdaa qodob aan kusoo koobaya insha Allah ahamiyadda ay teknolojiyada u leedahay tacliinta iyo waxbarashada. Waxaan u gudbayaa qodobada khatarta ah amaba salbiyaadka iyo culeysyada ay keeni karto haddii aan laga taxadirin. Qodobka koobaad, ardayga maskaxdiisa ay baahin kartaa. Haddii aad inta wax ka gala, ood inta wax ka gala, ood inta wax ka gala, ood inta game ka gala, oo inta aad ka gala, muxuu aha, Tom and Jerry maa la dhihi jiray kuwaas hadda waaba laga taga mayna, kuwa danbaa ka dambeeya, oo dee hawlahaas la galo, canuga maskaxdiisa tashtiida ku dhici karo oo qur-aankii xifdigiiyaa laga dooni, inta ciyaara ku rakiban, inta game ku rakiban, inta muxuu ahaa cartoon ku rakiban, inta hakada tashtiid inay ku ridaa suuragala. Tan labaad, ardayda waxay ka jari kartaa haddii aan laga kontaroolin xiriirka aada la lahay labadii waalid iyo walaalihii iyo ummaddii ku xeernayd. Xiriirka ula lahaa qofka waa ka goy, qof dhinac u go ayuu noqonayaa. Qodobka saddexaad, haddii tacliinta la yidhaahdo combyuter keligii ha laga barto oo waxa weeyaan xagga teknolojiyad ha la adeegsado, in qishiga la sameeyo aad buu u fudud yahay. Maxaa yeelay labada qof oo is ag fadhido oo midna combyuter uu halkaa ku haysta, kana halkaa ku haysta, inay wada xiriiraan ma dhibaa ku sugan? Had waqtigaa la joogo toos, iyadoo xataa intuu diyaariya ayuu qofku diri karaa. Soo ma fahmin? In wax la qishana waa fududaynaya. Qodobka kale, macluumaad khalad aha qofka uu kaydin karaa. Ilan Google aad gelaysaa, markaad Google gasha waxaad ku qoraysaa alislaam, markaasaa islaamu shiicu qoorta ku gelinaya. Shiica iyo diintooda iyo waxay ka qabaan qur-aanka iyo waxay muxuu ka qabaan saxaabada iyo balaayo noocan hu muxuu ahaa waad takhsiin aad samaynaysaa, waad kaydinaysaa, wax khalad aad kaydinaysaa haddii aadan helin cid ku tawjiihiso. Khatuuradeeda iyo khatarteeda ka mid tahay. Sidoo kale wakti badan inuu luma oo ardayga uu ka luma ayay keeni kartaa teknolojiyadda. Qodobka u dambeeyo, waxaa laga yaabaa qofka khusuusiyadiisa, waxyaabaad gooni u leedaha jira, waxyaaba badan oo gooni aad u leedahay ayaa jira. Khusuusiyada in khusuusiyadaadii la dhaca ama lagu jabsado ayaa dhici karta. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka haddii aan badiyey, almacdira, waxaan ku gabagabaynayaa programkan maanta noola keenay in laga faa'iidaysta ayaan ku talinaya. Ilmaha caruurta intaanan la geynin dugsiyada qur-aanka oy guryaha joogaan, oy hooyooyinka la kadeedan yihiin iyo ilmihii waxbaranaya ay la kadeedan yihiin ama walaalahood ahay oo ka weynaa waxbaranaya ay wax ka baran la-yihiin, kan ayaa loo geynayaa iyo waxa muxuu ahaa barnaamijta lamidka ah. Markii loo geeyo ka isaga ah ayaa waxaa weeyaan caruurtii ay ku mashquulayaan.
Waa mashquulo, waa ciyaar, waa wax muxuu ahaa soo jiidana. Sidoo kalena waxaa weeyaan xuruufulhijaagi iyo tacliimta asaasiga ahayd oo afarbarki ahayd ayuu halkaa ka bilaabayaa. Maalinta canugaas dugsiga la geyna, isagoo waxa weye carabkiisa uu saxan yahay, xuruufulhijaaga yaqaano, qoraalkeeda yaqaana, akrinteeda yaqaano, aadaabtii laga rabay, aadaabu nawm iyo adkaaru nawm iyo adkaaru lakli, cunada adkaartii la akrinaya marka muxuu ahaa iyo ducadii la akrinaya markii cunada la dhameeyo, masquushii marka la galayo, marka laga soo baxay, oo intana dariiqo qurux badan, weliba horumarin badanna waa lagu samayn doonaa saan qiyaasaya insha Allah tabaraka wa tacaala. Kan waa muxuu ahaa waa kii u horreeyey, kolleyba way horumarin doonaan ragga walaalaha ah. Arrinkaas in laga faa'iidaystaan boorinaya. Sidoo kalena walaalaha mar labaadan umahadnaqaya xuduurkiinana. Adinkana waxaan idinku tirtirsiinayaa intiina halkaan imaaday, qof walba hal nusqo intuu qaato, kadibna ha tijaabiyo. Haddii ay anfacdo markaas way anfacaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ha la baahiyo khayrkaas. Man dalla addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka marba hadduu dadka u tilmaamo, waxa weeyaan qof sameeyey ayuu la ajir noqonaya. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Aadan. Runtii wax badan ayuu doctoorka noo tilmaamay, runtiina waa mahadsan yahay, wax badanna wuu tawjiihiyey. Jazaakum Allahu khayrna leenahay. Runtii tabletkani muhiimaddiisu iyo fikraddiisuba waxaa lahaa asalkeedaba Asheekh Aadan Baariyo. Fikraddii markaan aan iskula noo keenay, kadibna anagana aan isla haddana dhalaalinay, ayaa waxaa ka dhalatay tabletkan. Maadaama uu yahay mucallim mudaris ah oo soo saaro arday macallimiin, seminaaro badan oo bixiyo, in badanna ummadda ay ka faa'iidaysatay. Runtii jazaakum Allahu khayrna leenahay. Haddana qaybtii labaad iyo qeyb saddexaad iyo qeyb afaraadaa jiri doonto, oo maantana aanan iclaamkeedii uun kor un baan ka bixin doonaa, laakiin waxaa weeyaan markii alaabta timaado ama la arko, markaas haddana sidaan oo kale usoo bandhigi doonaa. Waxaa inoogu xigto kelmaddii sheykha, waxaana noo dambeyso tabletkani qaabku oo ku bilaabmay, hadafka laga leeyahay, ujeeddadiisa, see loogu faa'iideysan yani loogu faa'iideysan karaa carruurta, see ugu faa'iideysan karaan, tilmaamaha jiri doono oo la bixin doono insha Allah. Haddana kelmadda labaad, saddexaad waxaan siin doonaa Asheekh Xasan Alwaajidi. Kelmaddiisana waxaa weeyaan fududeynta barashada Qur'aanka iyo carruurta, qaabkee loogu fududeyn karaa. Jazakum Allahu khayran, tafadal sheekhana alfaadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله ثم الحمد لله. إلى mahadle subxaanahu wa tacaala xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo xaadiro xafladdan. Runtii safar aan maanta ku qorna xataa u baajiyey xuban laha wa xuban lilqaa'imiina calayha.
Waxaa isoo booqday, su baranay walaalkeen Akh Yaasiin oo isbarashadeen u horeysay, asoo tabletkan wado intuusan imaanin oo sample ahaa mid u wado ayuu ii yimi. Runtii aad baan u farxay. Ma kuntu atawaqac, ma filayn runtii in nidaam noocan oo sahlayo in ilmaha wax la baro, maamooyinka oo isku dugsi aanan soo marin ama farta aanan garanaynin si sahlan uga faa'iidaystaan oo waxay ku baran karaan, ka faa'iidaysan karaan. Ma filayn xaqiiqatan. Waxyaabaha kale da meesha yeelo la sharxi doono insha Allahu taala, aan ka hor dhicine, cajaa'ib badana meesha taalo runtii. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Mahadcelinta intaanan ka hoos ka bixin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Macalin Baariyow, jazaahu Allahu khayran. Ninkii u horeeyey oo Kenya i baray 2009-kii, Kenya i keenay oo albaabka ii furay markii u horeysan soo booqdo. Bacdahana insha Allahu tacaala mahadcelin khaasan uu igu leeyahay oo ah in ilmahayga oo aan ka kari la ahay inay Qur-aanka xifdiyaan, kuwa yaryar, jiilka yaro hadda cusub oo soosii degan, in si sahlan iyo muddo gaaban arday ardaydiis ka mid ah ay wax ku baraan runtii gabdhahayga iyo wiilashayda oo yaryaroo hadda soo baxay, kuwa cusub, oo la fahansiiyo inay bartaan maa bayna farqa mad aljaa'is iyo mad alwaajib, ayakoo Carabin aanan garanayn. Arrintaasna runtii waan la tacajubay. Marka min hada almimbar inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo Macalin Baariyo iyo ardaydiisa iyo juhuudda uu wado, jazaahu Allahu khayran. Tacliim alawlaad lilqur'aan alkariim, cunuga Qur-aanka in la baro fawaa'idiisa. Macalin Sheekh Cumar haddaan arkay waba arkayma. Macalin Cumar jazaahu Allahu khayran waa macalinka si khaasa ilmahayga wax u baray oo si khaasa runtii u mubaasharay tacliinta. Hadda ishayda ku dhacda runtii ma arkin. Lahum mini jaziila shukri walfadl in sha Allahu tacaala. Ilmaha inaad wax barto, Qur-aanka inaad barto, tacliin kasto ilmaha mar waliba waxaa lala jecel yahay inay wax bartaan, horumar ay gaaraan oo dictoora ay gaaraan, Ingilishka ay bartaan, af Carabiga ay bartaan. Tacliin kasta waxaa hooyo u ah oo gogol xaar u ah kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Cunuga Qur-aanka haddii la baro, farta la baro, akhriska la baro, wax ugu weyn oo ku caawinayo waa waxbarasho kasto jirto adduunkan inuu gaaro si sahlan uu ku gaaro. الشيء الثاني, ilmaheena waa u baqanaynaa, nakhaafu min alfitani wa nakhaafu min yacni inay dhumaan ama fitan inay ku dhacaan ama asxaab xun inay la saaxibaan ayaanu aad u necabnahay oo waan ilaalinaa. Cunugaaga hadduu noqdo min ahli illaahi, waa meesha ugu wanaagsan oo ku ilaalsami karo. Allahu yatawala saalixiin subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi ahliina min annaas, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dadku wuxuu ka dhex samaystay ehel, ehelka Ilaahay ma dayaco. Marka maanta markaad aragto cunugaa dhashay inuu madraso fiican uu ku jiro, haddaad aragto cunugaa dhashay oo dhalinyaro wanaagsan la saaxiib ah oo la fadhiyo mar weliba, waxaad leedahay alxamdu lilah, noocu ma yatma'inu qalbuk. Limaada? Dad wanaagsan oo la socda, la jaan qaada, soo ma ahan? Ilaahay wax ka wanaagsan ma lahan in la noqdo ehelkii subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan laba qiso kusoo khatimo ku saabsan tarbiyat alawlaad. Macalin Baari waxaan ka baranay in ilmaha wax la fahansiiyo ayakoo qoslaayo, aan la garaacin. Haddaan dhahayo mar kastana waan ku dhahaa, waxaad noo gaarsiin weyseen inaan tacliinta, macnaha tarbiyat alawlaad, inaynu barano annaka ka aabbayaal ahaan intaana ilmaheena wax barin. Xaqiiqatan ilmahii qaarna hadda way weyn yihiin oo waa quraa, walilah alxamdu walminna. Markay yaraayeen oo dawxa aan ku bilaabaya tacliimtooda, dee mithli mithl aabaa asoomaaliyiin, aabbooyinka say wax u baraan ayaan la mid ahaa, oo biquwa in la adeegsado, la garaaco oo ilmaha aan loo naxariisanin. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a marka in ilmahada ay ku nacaan. Sax inay bartaan laga yaabaa, laakiin way ku nacayaan, cadaawa dhexdeena dhacayso. Marka waxaa dhacday in ilmahayga, dabcan wiilkayga Xamza u weynaa xoogaa, marka usha waan ka daayay, waxaan ka baqay inuu yaro xanuunsado oo inuu banaanka aado. Waxaan ka baqay in shurdada iyo wax meelahaas uu gaaro oo sirta banaanka uu bixiyo. Kuwa kale yaryar ayaan aan u kululayn jiray. Xamza xoogaa waxaan bilaa inaan u yaro naxariisto. Markaasaa walaalihiisa wax su-aalay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Xamza, adi aabba kuma garaacaya mahane, Anaka usha waa noo badyaay, see wax u jiraan? Xamse marku wuxuu dhahay, anigu adkaaraan ka akhristaa u dhaha abba. Adkaartana bar annakana. Maalmay ku qaadatay inay bartaan adkaartii. Maalin maalmaha ka mid anoo Cabdililaah ul uu soo qaatay, yutamtim, wax buu akrinaa, cunugii ma oynayo, ma ordaayo, adkaaruu wadaa. War maxaad ku qolaysa, maxaad leedahay? Markaan dhabagalay way wada qosleen. Kadibna waxaan dhahay, waa idin dil haddii kale la ii sheego. Markaas waxay dhahen, aabo, adkaar usha la iskaga ilaaliya Xamsana baray, marka waan akhrinayn. Oo maxay tahay? Waayo qof kale iga reebayo ma lahan, kulligan gurigaan isla joognaa. Marka waxay dhaheen, adkaartaasaan baran, maxay tahay? Markaas waxay ugu dhaheen, Cabdilxamsa wuxuuna baray aaba markuu usha soo qaato inaynu akhrino allahuma akfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta. Waa xaqiiqo dhacda xaqiiqatan, yani مش ليست مجرد قصة، فاسأل به خبيرا. Maadaama aabbo tahay, wixii sira marka inaad ilmaha way ku nacayaan xaqiiqa, marka waxna kuma sheeganayaan, saaxiib kale yeelanayaan. Sax, wax bar, wa fi nihaaya yani alfaa'ida tarjic ligayrik, waxaad ka baqanaysa ayay ku dhammaanayaan. Wa qisa ukhra maca Alacraj, maca Cabdiraxmaan Acraj, qofki yaqaana yaqaano, oo qudamadii Soomaalida quraa'da ahayd oo qur-aankana soo bartay oo hadda imaa Kuwait meelaha ku dambeeyo, ayaa wuxuu igu soo boqday Jidda 2002dii bidaayaadkeedii. Waxaa ii jooga marka Xamza oo yaroo markaas soconayo oo cunugii u horeeye ah oo an aad u jecla. Markaasuu Xamza wuxuu bilaaba, wuxuu samayn jiray qolka jiifkuu galaa, meeshuu musqolka dhigana. Marka waxa la dareemo, Xamza, maxaad samaysay? Adi maa meeshaan wasakhay ahaa? Wuu ku geynaa oo itusi jiray. Laba jeer, saddex jeer itusay, waa la meer, waa la dhaqay. Maalinaan ku carooday, si xun baan u garaacay. Maalinta saddexaad nidaamkii uu sameeyey, musqush wuxuu galay qolkii jiifka, wuxuu samayn jiray uu sameeyey. Maxaa samaysaan ku uri? Waryaa, meeshaan riixaan dareemaynaay. Maya, waxba ma sameyn uu aniga. Aniga ma ihi, qof kale waay. Yani wuxuu bilaab been una sheego. Anoo ku wareersan ayaa macalin Caraj marti ah, Cabdiraxmaan Acraj, ii soo martiyey. Waxaan ku rini, macallin oo dhibaa ay haysto cunugan, dee warna ma maqlaayo, awl wuu itusi jiray, hadda laakiin been uu bilaabay, wuuna yar yahay, maxaan ku sameeyaa? Markaasuu igu yidhi, marka awal wax haleey makuu sheegi jiray? Haa. Haddana iima sheegayo, ma sabab? Anaa garaacay, calaaqadii dhexdiina ayaa dhimato, igu yidhi. Adaa calaaqada haleeyey, awl saaxiibaad la ahayd, ma garaaci jirin, laakiin runta haddii lagu sheego inaad khaa'in tahay oo ballanta khilaafayso, garaacayso, ogaadayo, adig dhexdiina calaaqadii way dhimatay, saasuu igu yidhi. Maalintaas runta waa buraaragay, wax badan baan ka faa'iiday. Almaha subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo, qur'aankan Allahana waafajiyo barashadiisa iyo waxaa weye jeceylkiisa. Aabbayaasha laga bilaabo, ilmaha markaasay jeclaan karaan, laakiin ilmaha inaad adoo ka aabba ahaan ilmahaada dhahda, aabba, casharka akhri, adigana Facebook iyo howlo kale aad ku jirto, aadan la akhrinaynin ama aadan la subcinaynin, macna ma yeelanayso. Towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah. Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Sheekh Xasan Waajidi aad buu u mahadsan yahay.